Madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ayaa sharci darro ku tilmaamay hanaanka loo maray meelmarinta xubnaha guddida adeega ee garsoorka dalka Soomaaliya oo ay meelmariyeen golaha wasiirada ee xasaanada lagala noqday. War-saxaafadeed ka soo baxday madasha ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ee hadda jira aysan lahayn awood ay wax ku meelmarin karaan, waxayna madaxweyne Farmaajo uga digeen inuu wareegto ku soo saaro guddidan. Waxa kaloo ay sheegeen in xukuumaddu shaqadeedu ay tahay socodsiinta howlaha shaqo ee xukuumadda inta laga soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub oo yeesha xukuumad cusub. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee uu horkacayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay 30-kii bishii toddobaad ansixiyeen golaha garsoorka dalka Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay sharci darro, isla markaana baaqyo fara badan oo iska soo daba dhacaya ay tibaaxayaan inaysan awood sharciyana u lahayn inay ansixiyaan. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.